Daawade, faaliyaashu inay run sheegaan ma aaminsan tahay? In aad aamintasa ma laga yaabaa? Hadda waxaan ku weydiinayo waa faal, wax Ilaahay raalli ka yahay, aayad Qur'aana iyo xadiis ma aha. Waxaan ka hadlayaahe waa faal. Ulajeeddadaydu maxay tahay marka? 3dii bishan Sebteembar ayaa qolo faalshowyo ah waxay soo saareen 4ta bilood ee sanadkan ka harsan, oo bisha hadda aan ku jirno ay ka mid tahay, afar nuuc inay bishu isku beddeli doonto ama ay u madoobaadi doonto, micnaha walow kalare kala duwan ay soo bandhigeen. 2 bilood oo isku xigta waa 7 iyo 7, 2 bilood oo isku xigtana waa 5 iyo 5. Ma aaminsan tahay adigu inay dhici doonaan? Waa ku tusayaa kalarki iyo sida uu u yaallo, qaabka ay soo bandhigeen. Hase ku ahaatee, anugu waxaan aaminsanahay qaybka Alla subxaana wa tacaala oo keliya inuu ogaan karo. Xalayna waxaa dhacday afartii calaamadood calaamad ka mid ah wax u eg, laakiin qadarta Alle ayay ku kulmeen ayaan aaminsanahay anigu, waana meelaha dadka laga fasahaadiyo. Afarta naqshadood iyo afarta waqti oo ay soo bandhigeen inta aana ku tusin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan la hadlayo waa ummadda Soomaaliyeed, wixii soo raacaana waa dadyowga muslimiinta ah oo kale. Waxaan ku bilaabayaa 3dii bishan, qolada faalshowyada ah waxay sheegeen sanadkan afar nuuc inay bisha u madoobaadi doonto. Lambarka koowaad waa 7da bisha Sebteembar, lambarka labaadna waa 7da bisha Oktoobar, lambarka saddexaadna waa 5ta bisha Nofembar, lambarka afaraadna waa 5ta bisha Disembar. Afartaa waqti oo isla sanadkan 2025 ah ayay calaamadiyeen. Hase ahaatee, maxay sheegeen 7da Sebteembar xalay oo 7dii Sebteembar ahaydsa? Maxaa dhacay? Waxay sheegeen bishu inay noqon doonto dhiig, macnaha kalarka dhiigga la yidhaahdo. Sidaan ayayna u soo sawireen. Hadda way fahamtay baan u malaynayaa, laakiin ma dhicin oo xalay bishu caadi ayay u madoobaatay, kalarkan ayay noqotay, bisha way madoobaatay waana la waayey. 7da Oktoobarna waxay sheegeen inay kalarkan noqon doonto, casaan casaankan inay noqon doonto ayay sheegeen. 5ta Nofembarna kalarkan kaleetood oo dahabdahabi qalin qalinka camal ah inay noqon doonto ayay sheegeen. Ugu dambaysta 5ta Disembar qaabkan qabow qabow, kalarkan qabow qabowga camal ah inay waqti ama soo baxaydo ama ay sii dhacaydo, sidaa noqon doonto ayay sheegeen.
Ma isku aragtaa biibax degdeg ah iyo jileec xubinta taranka ah? Ma dareentaa kacsila'aan iyo fashil kaa haysta qancinta lamaanahaaga? Ma tahay ruux muddo fog reer leh oo aan weli wax wadaha u dhalan? Ma dareentaa in labadaada xaniyood ay kala wen yihiin ama ay midi baaba'day ama ay shuuqday? Ma dareentaa in shahwadaada ay hoos u dhacday tiro iyo tayo ahaanba, taasi oo keeni karta madhaliisnimo? Ma ka cabanaysaa in xaniyuhu biyo kaaga jiraan? Ma isku aragtaa barar xaniyaha ah, kaasi oo leh xanuun iyo danqasho aad u daran? Soo gaar Isbitaalka Xamar. Waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, warshada caanaha, kasoo horjeedka Isbitaalka Xoogga.
Haddaba adigu ma aaminsan tahay in ay wax og yihiin ama ay wax keeni karaan? Aniga maya, aniga maya, aniga maya. Laakiin ficil iyo qowl ishaleelay ayaa dadka lagu dulleeyaa oo looga dhaadhiciyaa inay waxaasu sax yihiin. Ka digtoonaa baan ku leeyahay. Ayaada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.